Markii la fiiriyo Koonfur Galbeed, markii la fiiriyo hadda waxaa ka socdo Shaakir uu qaylinayay, waxay ka socdo baashi Hirshabeelle oon garayno qofkan soo baxayno, oo dabcan xoogaa dowladnimada ceeb ku tahay in dal la farageliyo amaba xoog loo adeegsado, mamnuuc weeyaan. Marka inuu dalku inuu yidhaahdo xataa hadduusan xataa caasimadda keliya joogo waxba haysanin, inuu yidhaahdo arrimahayga la faragelinayo, Soomaaliya uu matalayaa, wuxuu matalayaa mucaarad, wuxuu matalayaa muxaafid. Marka in la siyaasaday ma qabo, inaanan shisheeye u baahanin, inaan dabad lagu shirin, inuu shortcut ka soo dhigo oo Jubbaland iyo Puntland inta lala wada heshiiyo siday ahayd mabda'iisii hore. Markuu imaado aad buu u fiicnaa. Marka isagoo khatartaa ku jiro hadhow tacaawimaad ma bixin karo. Yurub oo khatartaa ku jirto ma bixin karto. Carabtii aan wax ka heli jirin ayagaa ku jirta baashi. Mahadsanid Ismaaciil, waan salaamayaa dhammaan TV-ga Somali Cable iyo shacabka Soomaaliyeed. Horta shirku wuxuu imaaday waqti dabcan dowladda Maraykanka markii hore shirka ay Ingiriiska iyo safaaradda Maraykankuba ay yidhaahdeen safaaradaha anaga waan la baxeynaa. Markii labaad waxaa ku xigtay Maraykanku inuu tillaabo qaaday oo logistic u goostay. Salaryga hadda mushaarka weli ma ahan, waa salary keliya, waa logistic keliya. Logistic iyo caafimaadna de waxay ku shaqeyn lahaayeen ma shaqeyn karaan, ma dhaqaaqi karaan. Ta saddexaadna waxay ahayd shirki kaloo mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyey oo safiirka weliba uu ka dhex Johnson uu ka xanaaq ka baxay. Markaasaa marka waxaa u yeedhay marka Africa waxaa lagu shiray Addis Ababa, bacdigeedna xaggaa la isugu tagay bal in arrinta la xaliyo. Horta dabcan sida la wada og yahay, markii laga tago inaanan shisheeye u baahneen, Ismaaciil, horta waa loo baahan yahay ilaa hadda, up to now, ilaa hadda weli waa loo baahan yahay oo shisheeye waa loo baahan yahay. Macnaheedu ma ahan laakiin inay shisheeyena dhex joogaan dhibaatay nagu oo dantooday wataan oo kama shaqeynayaan walaalahanagu, nasiib darro. Laakiin haddana haddaan la dhahaa hadda ha baxaan waa dhibaato. Madaxweynuhu taas marka inuu xaggaa tago way fiicneed oo hadalka Soomaalidu tanaad su-aashaad weydiiso aad ugu farxayaan. Soomaalidu waxay iska jecel yihiin raganimada iyo madaxoo kor loo qaado hataa adoo dhimanayo. Marka taas waa dhaqan Soomaaliyeed oo waxay dhihi jirtay, waxaa jirta sankuneefle adduunka iga sarreeya ma ogoli. Taas marka waa dhaqan Soomaaliyeed oo mucaarad muxaafid baa lagu taageersan yahay hadalkaas inuu yidhaahdo arrimaha Soomaaliya loo daayo. Waan ku taageersannahay xataa in warqad yani magaca Soomaaliya ku qoran yahay ba uu taliyihii ka qaado meesha, waxay wax wanaagsan, waa okay. Koobku haaf buu buuxaa markaas oo dabcan ha ka dhigtaan propaganda tiimkan, laakiin wax wanaagsan buu sameeyey. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay oo dabcan annaga shirka uu madaxweynuhu tagay waxay ahayd dal shisheeyaa lagu shirayay. Waxaa laga shiray arrimo Soomaaliya ahayd oo Soomaaliya laguma shirayn. Halka imaada lama dhihin, manan awoodin. Xataa madaxdii mayna tagin, Jabuuti iyo mayna tagin iyo xataa kuwan kale maysan tagin oo xoogaa hoos bay u dhigeen laftoodu. Marka waxaa la dalbanayana waxay ahayd ciidamadu inay sii joogaan, ciidamo shisheeye. Waxaa laga hadlayana waxay ahayd in dalka Soomaaliya ciidamadu ay sii joogaan. Sidoo kale lacagta annagu aan ku shaqeyno 70% dibadday ka timaadaa, kabka anagu dibaddu nooga imaadaa. Marka hadda gobonimadaas iyo waxaasaa u fiican hadda lama wado ma samayn karno. Laakiin waxaan jecel ka dhawaajiyey madaxweynuhu oo waa maxay, inkastoo waqtigiisu dhammaaday, wuxuu ka dhawaajiyey hadal oo saxa oo qof kastoo Soomaaliya uu ku yara farxayo. Waxaa fiicnaan lahayd marka inuu sidaa uu wanaajiyey uu yimaado, inaanan shisheeye u baahanin, inaan dabad lagu shirin, inuu shortcut ka soo dhigo oo Jubbaland iyo Puntland inta lala wada heshiiyo siday ahayd mabda'iisii hore. Markuu imaado aad buu u fiicnaa. Wuxuu la heshiy, wuxuu ugu horreeyay shirka ugu horreeyay wuxuu tagay Lafta Gareen, waa aad bay u fiicneed. Markii labaad wuxuu tagay Qorqor, sax, labaduba Farmaajo xaggiisay ahayn. Marka waxaa fiican maadaama hadda adduunkii kala guur yahay oo cawmaad la siinaya ay yar tahay, kabka dowladdana ay dee wixii ugu badnaa 70, sida wasiirka maaliyaddu sheegay, lacagta aan sugayna waxaa haddii la waayo khatar baan gelayna. Wayna adagta hadda in la bixiyo. Maraykanku Patriotka iyo THAAD labaduba way ka burbureen. 18 bilyan buu dalbaday Pentagonku. Waxaa ka horreysay lacag hore oo ilaa 200 oo bilyan uu dalbaday oo laga diiday. Marka isagoo khatartaa ku jiro hadhow tacaawimaad ma bixin karo. Yurub oo khatartaa ku jirto ma bixin karto. Carabtii aan wax ka heli jirin ayagaa ku jirta baashi. Marka maadaama ay taas jirto, xoogaa waa iska yara adag tahay. Marka in la yidhaahdo intaan lugaha isku duwanayna, inuu la hadlo oo yidhaahdo dee hadda ha bixina ama arrintaa isla xalino, anugu ma qabo in la siyaasadeeyo. Laakiin hadalkan wuu fiican yahay, waayo waa iska arrin yara macquula.
Maxaad ula jeedaa la siyaasadeeye ma qabo?
Dabcan in la siyaasadeeyo ma qabo waxaan ka wadaa hadda
Madaxweynaha khudbadiisa ma waxaa jirtay hadal diblomaasiyadda, maadaama aad diblomaasi tahay, sidee marka loo eega diblomaasiyadda ay u muuqatay?
Markii haddii laga hadlo dowladnimo, haddii laga hadlo halka waa sax. Internal affairs dal walba ma jeclo, sida oo Geneva Convention uu qabo in dal La madax la farageliyo, qodobka afraad faqradiisa labaad siduu sheegayo, in dal la farageliyo amaba xoog loo adeegsado mamnuuc weeyaan. Marka inuu dalku inuu yidhaahdo, xataa hadduusan xataa caasimadda keliya joogo waxba haysanin, inuu yidhaahdo arrimahayga la faragelinayo, Soomaaliya uu matalaya, wuxuu matalayaa mucaarad, wuxuu matalayaa muxaafid. Marka in la siyaasadeeyo ma qabo oo isagoo lagu eedeeyo saa maxaad u dhehaysa ma dhihi karno, leanna qofka xaggaa jooga, hadduu joogo Madaxweyne Shariif, hadduu joogo Xasan Khayre, saan buu dhihi lahaa, waddan kale ma haysto. Marka in la siyaasadeeyo laga aan oorkacsi ka dhigano ma qabo oo uu ku saxsanaa. Laakiin waxa weeyaan haddana inaan ilowin, inaan is ilowsiina ma ahan in nala siiyo dabcan ciidamo shisheeye aan dalbanaynay.
Professor, meesha waxaa ka horreeyey in kooxdan iyagu mucaaradka qeybo ka mid ah ay dalbadeen in si kumeel gaara Soomaaliya qola lagala tashta arrimaheeda oo loo xil saara, kumeel gaarnimana loo muxuu ahay wax nooca inta muddada xilkan dowladda xilgaarsiinta, waa si iyagu sheegeene, inta dowlad cusub laga dooranayo. Hadalkaasi markaad eegto shirki dhacay, waxyaabihii lagu soo hadal qaaday iyo qaabkii falcelintii marka laisku geeyey, maxaa halkaasi ka muuqda?
Horta iyagu lagama noqonin, horta yani qasabtii unbaa laga noqday maahine. Dowladdu hala waxaan soo jeedinaynaa inay la hadasho way ku jirtay oo weliba adag oo maamul goboleedyada iyo saamileyda musharaxiintaba inay la hadlo, hortaa lagama tegin, laakiin halkee u qoreed waa aada u foolxumeed, waa laga noqday. Hadalkaagan ah oo in golaha mustaqbalku ay yidhaahdeen dowlad kumeel gaara sida loo dhigay, waa isla tiimkan dowladda xaleeyey. Waxay yidhahdeen yani waxa weeyaan maadaama gudoomiye guddiga doorashada uu yahay tiimka madaxweynaha, amniga ayaga ay sugayaan, saas darteed baa waxay yidhaahdeen dowlad xilgaarsiin ah, wax u dhow yani waa dowlad xilgaarsiin in la helo wax la isku halleyn karo. Markii la fiiriyo Koonfur Galbeed, markii la fiiriyo hadda waxaa ka socdo Shaakir uu qaylinayay, waxay ka socdo baashi Hirshabeelle oon gareena qofkan soo bixino oo dabcan xoogaa dowladnimada ceeb ku tahay. Marka taa halkaa markay marayso qof ka hadli kara ma leh. Warde intuu dalka naga burburi lahaa, Jubbaland way maqan tahay, Puntland way maqan tahay, Ismaaciilow, raggii musharaxiinta isaga la tartamaya way maqan yihiin. Marka in uu laiska yidhahdo laiska fadhiyo waa khalad, 100% waa khalad. Soomaaliya dib uma noqonayso hadday dhahaan ayagii iyo Xasan, dib uma noqonayso. Markaas annagu waan ka baxnay kumeel gaar, waan ka baxnay waxaas, waan ka baxnay, hana la heshiisiiyo, wax iska caadi ah, meesha la doona lagu hadlo. Soomaaliya intay kala tegi lahayd, Somaliland baa maqan, haddii ka warran Jubbaland ku darsanto, ka warran haddii South West ku darsanto, ka warran. Marka wax ka weyn baa jire waxyaalahan oorkacsiga shacabka yaan la waalin. Muhiimaddu waxay tahay haddadan hadda aan taagannahay waxaa loo cabsanayaa mushaarka dowladdu ma sii bixinaysaa, maadaama ay saas tahay oo Koonfur Galbeed ay ciidamo duur ku jiraan, maalin dhow dagaal uu dhacay oo dowladdu ay weerartay, ciidan ku weerartay. Waxaan qabaa in la wada hadlo waa qasab, ama Soomaaliya ha lagu wada hadlo ama Xalaan ha lagu hadlo ama Villa Soomaaliya lagu hadlo, yaa waa muhiim. Midda kale, golaha mustaqbalka, Ismaaciil yaana iloobin, ayagu laftooda doorasho qof iyo cod waa ogolaadeen. Waxa la isku diidan keliya waa in yaroo technical ah. Dowladdu waxay rabtaa doorasho qof iyo cod, is okay. Waxay rabtaa xisbiyo, habka xisbiyada. Marka haddii xisbiye la yidhaahdo, xisbigaygu aniga for example Jubbaland kama, ama Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe kama ololeyn karo, Hiiraan kama ololeyn karo, oo Somaliland kama ololeyn karo, Burco kama ololeyn karo. Marka xaqiiqada waxa weeyaan ha laga dhigo qof iyo cod oo ha furnaato, yaan laga dhigin 50 iyo 100 sidii hore. Ha la furo oo qofka yaqbari weyne degmada inta ka codeynayso. Laakiin ma taqaannaa dadku beeshii ayadaa garanaysa, ha loo wada tartamo kursigaas, 5,000 oo kun, 20,000, 100,000 ha u tartamto, waa wax sax, anu sax baan u arkaa. Laakiin hadalka ah in beesha caalamka iyo la yidhaahdo waa laga fiicay. Midda kale dhegeyso, Madaxweyne Shariif markii waxay ku dambeysay Kampala Accord, waqtigii madaxweyne Xasan waqtigeedii 6 bilood buu ku darsaday, waa tii la geeyey Villa. Madaxweyne Farmaajo waa tuu sanadii 6 bilood ku darsaday oo bacdigeedna la geeyey. Haddadana waa taa. Marka waa ka xumay inay noqoto shacabkana daawanayo mar kasta la arko doorasho, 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 khilaaf, heshiisiin. Waxaad ujeedda waa taas, doorasho, khilaaf, heshiisiin. Marka tiin bay daba socotaa, wayna awoodaan mucaaradku laftooda, golaha mustaqbalka iyo inay wada hadlaan, la heshiiyo, waxaan lasoo dhameeyo waa la awoodaa. La yidhahdo guddiga doorashada naga daaye, guddi laisku hadleyn karo hala sameeyo, amniga laisku hadleyn karo xogaa inta la yaraa shaandheeyo.
Maxaa keenaya marka in la isjijiido, la isdaariyo, la dagaalamo, mar magaaladii lagu dagaalamo?
Wallaahi waa caqli xumo, waa caqli xumo. Madaxweyne Xasan shalay wuxuu lahaa, hadduu og yahay laftiisa muu sameeyeen. Shalay waa lala dagaalamay, Hotel Maa'ida waa lagu dili gaadhay, khatar buu galay. Markaas wuxuu lahaa yani dowlad xilgaarsiin diidani. Isla 2024-tii isaga ayaa wuxuu lahaa hal maalin kuma darsan doono dastuurka cusub, kuma shaqayn doono ka kale, leanna waa runtii, waayo looma dhaarinin. Ki loo dhaariyo qofka haddii lagu dhaariyo, Ismaaciilow, intaasoo sano kaa unbaad qabanaysaa. Haddii hadda qofka la xukumo 4 sano, Qofkii waxaas xada 4 sanaa lagu xukumaya qalinkaas. Yani haddii sharci kale soo baxo 5 sano lagu xukumayo, kii maxkamadda ku xukunta buu noqonaya. Marka sida adduun ka jirta, madaxweynaha intii loo dhaariyay buu wuxuu ku joogi karaa. Xasan Sheekh wax weeyaan heshiis siyaasadeed. Farmaajo wuxuu ku joogay heshiis siyaasadeed. September 19 heshiisaa la galay. Heshiiskaas marka ayaa wuxuu siiyey mandate inuu samayn karo wasiir, inuu samayn karo dowlad xilgaarsiina. Waa tii la sameeyey, Roble la sameeyey, wasiir Roble.
Laakiin halkan guddoomiyihii golaha shacabka iyo baarlamaankii ayaa waxay soo jeediyeen in muddo 5 sano ah dowladda ay haysato oo sanadka u ogolaanaya dastuurka. Madaxweyne Xasan meelo badan oo ka sheegay wuxuu yihi in baarlamaanka, golihii sharci dejinta iyagaa soo jeediyuu yidhi in 5 sano dowladda mandatekeeda ay noqoto. Isagaa eed kuleyso lama oran kara?
Guddoomiye dabcan waa Aadan Madoobe. Guddoomiyaha waxaa lagu abaalmariyey in loo dhiibo Koonfur Galbeed. Waa no problem, dhibaato male. Haddana guddoomiyihii waxaa loo wadaa waa wasiir Cabduqaadir. Waa nin wanaagsan, nin kartile, laakiin ma wax cadaalad ma waa qof la iska sii garanayo. Saadaad baan hadda arkayo, haddadan Jaziiraan ka imaaday, shir qabanayo. Marka xaqiiqada waanu aragnaa, waxba yaan taa waqtiga ka qaadin. Tan muhiimka, hadduu sax ahaan lahaa hadalkaas wasiir, xildhibaanadu weli waa wasiiro kan dambe haddii lagu dhaqmi lahaa. Waxa weeyaan guddigii doorashada ayaa wuxuu qabanayay doorasho ku meel gaar ah oo xildhibaanadii waa inaga arkaynay. Waxyaalo badan baa isku qasan. Way fiican tahana dastuurkan dambe markii la fiiriyo, shakhsi ahaan ano Ismaaciil wax laga dida ma qabo. Waa Soomaaliya u wanaagsan yahay, yacni ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka isku dhegayey xoogaha Soomaaliya u wanaagsan yahay. Laakiin dastuurku waxa weeyaan, Ismaaciilow, waa social contract, waa heshiis bulsho. Adoo haddaad iska samaysato keligaa oo tiraado dee aad ku wada dabaqdo Soomaalida kale, caqli maahan. Waa in heshiis ay ka jirto. Hadduu heshiis ka jiri waayo, wax suurtagalaysa ma lahan. Maantana Soomaaliya shaqalaan baa ka jirta, dhibaata ka jirta. Keliya inay isku mashquuliyaan ma ahan. Haa, baarlamaanka shaqo ku leh dastuurka, waa sax. Baarlamaanka shaqo ku leh oo yani kuwan senatorska waxay shaqo ku leeyihiin maamul goboleedyada, laakiin baarlamaanka 70 xildhibaan baa ka maqan oo Jubbaland iyo Puntland ah. Jubbaland iyo Puntland 70 xildhibaan hadda hadday maqan yihiin oo intii soo hartay ay buuxin karta, saa waxoogaa uma yara eko. Marka waxay ku fiican tahay madaxweynuhu, maadaama ay weli ilaa hadda sharciyad aysan jirin, mandate uusan haysanin sida saxda, xildhibaanadu aysan haysanin, ha ciidankii waxaan way haystaan, in sharciyad loo raadiyo laga heshiiyey ayaa muhiima. Halka laga hadlayo waa taas.
Way aad baad umahadsan tahay. Dastuurka hore lagu soo gudbay oo qaab majority xildhibaanadii ugu badnaa ayaa codeeyey, kuma laabanayna. Sida dowladdana ay sheegtay oo midyahana ay la socdeen. Markan arrimaha dibadda, dagaalka iminka soo cusboonaaday ee laga cabsi qaba ee Iiraan u dhexeeyay Maraykanka, goodinta labada dhinac markaad eegto iyo Israel oo Maraykanka dhankiisa ah, maxaa halkaasi ka soo cusboonaaday Bariga Dhexe?
Trump ayaa wuxuu yidhi waxaan ku dhufan doonaa yani arbaaxo zaa'id baan ku dhufanaynaa. Waxaana la sugayey inay Israa'iil ka qayb gasho. Ayadoo saas la sugayay ayaa saacadihii dambe ayaa istaagtay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa wuxuu la hadlay Bakistan, wuxuu kaloo la hadlay Turkiya in arrintaa la dhexdhexaadiyo. Haddii dagaalkan marka labaad uu bilaab lahaana ma istaagteen. Israa'iil ma doonaynin inuu dagaalkan istaago. Marka chance hadday heli lahaydna lama istaajin lahayn. Saas darteed waa lasoo gabagabeeyey. Waxay hadda u muuqataa Maraykanku laftiisa dagaalka ma sii wadi karo, lanna gantaaladii THAADka iyo Patriotka labadaba way ka dhammaadeen oo siday toos u sheegayeen public waaye. Maadaama aysan haysanin gantaalo badan difaaca iyo kuwii weerarkaba aysan haysanin, Shiinaha iyo Chinana ay fiirinayaan. Hadalkan uu isticmaalaya waxay ahayd hadal pressure ah. Labada dhinac markaad fiirisid dagaalka la isticmaalaya, Iiraan ma isticmaalaysa awooddeeda zaa'idka, Maraykankuna ma isticmaalaya. Waxaa la istusayaa keliya waxbaan kuu dhimayaa. Maraykanku, Iiraan ma weerarayso maraakiibta Maraykanka ma weerarayso ayagoo awooda. Maraykanku laftiisu Tahraan wuu ku yareynayaa oo meelaha qaar ma weerarayo. Isla Iiraan way awooddaa meelaha qaar inay weerarto oo ku taalla Xayfa iyo Baashi. Yani waxa weeyaan dagaalka xoogaa dagaal xadidan baa la ciyaaraya hadda, waxbaa la kala ridanayaa keliya. Maraykanku wuxuu rabaa inuu saameyn ku yeesho, uu ka celiyo inay isballaariso. Maalinood waxay isku dayday inay imaado barigan Red Sea, inay imaado Xuutiyiintan oo hadda ku hanjabeed arkayseen inay meesha xidhayaan. Maray yidhaahdeen canshuur waxaan saaraynaa canshuur. Waxay rabeen marka inay Soomaaliya iyo xaggan ay soo weeraraan. Marka hadday soo weerari lahaayeen, Iiraan waxay noqon lahayd saameyn inay ku leedahay Africa iyo Bariga Dhexe. Taasuu ka hortagay. Markuu taa ka hortagay kadib, wuxuu rabaa inuu meesheeda ku mashquuliyo, aysan expansion sameynin ilaa waxa ay doonay, waxa uu doonaya. Ilaa hadda waxa la isku diidan wax yar waay. Wixii yaraa buu rabaa in nuclearkii baa hadda la diidan yahay.
Laakiin ilaa hadda Maraykanku weli wuu weerarayaa, Iiraanna weli way is ilaalinaysaa. Regime change muu sameynin oo saraakiishii, yani dowladdii lama bedelin, nuclearkii lagama qabanin. Sidoo kale Iiraanna ayadu lafteeda intay ka adkaatay. Marka labada dhinacba bleeding ayaa ku socda, dhiigbaxun baa ku socda.
Way, waxaa jiray war-saxaafeed ka horreeyey howlahan Bariga Dhexe iyagu oo dhanka Sacuudiga dalal war-saxaafeed ku taageeray oo in ay garabkooda yihiin oo ay difaacayaan oo Xuutiyiinta dagaal la galayaan. Soomaaliya ayaa ku jirtay war-saxaafadeedkaasi. Iyo annaga markaad eegto dowladda Soomaaliya, waa sidee xaalka?
Soomaaliya dabcan waxaa lagu yaqaanay mar walbaba dhexdhexaadnima lagu yaqaanay. Dhexdhexaadnimaasaan u fiican marka dowladuhu ay ishayaan, competition markay ishayaan waxa u fiican dhexdhexaadnimo. Haddana xulafa dabcan mare markaad fiiriso, yani Soomaaliya ciidanka ay dhisayso, diyaaradaha dibadda ay ka doonaysa, Sacuudiga iyo xoogaa abaal bay noo galeen. Marka in dabcan dowladda waxay tiri Sacuudigu waxaa ka mid ah dadka alliancega Soomaaliya iyo Masar iyo noocaas. Waana dadka ay dabcan khuseysa. Haddana markii la fiiriyo Israa'iil barnaamijkan iyo Soomaaliya marka waxay ku qasbanaanaysaa markii la fiiriyo dhinac, maadaama Israa'iil ay soo gashay, dadkii dalalkii diidanaa oo Masar ka mid oo ay khatar ku tahay, Sacuudiga oo khatar ku tahay, inay ka qayb gasho way fiican tahay. Oo haddii la yidhahdo kama qayb galayna, marka waxa weeyaan labada dhinacba waa khatar baa jirta. Haddii aysan jiri lahayn Israa'iil hadda Somaliland waxaa la dhihi lahaa Soomaaliya ka qayb gasho. Ayadoo khatar ah ayaa hadda waxay sax tahay in laga qayb galo. Waxaan kusoo gaweynaya intaas. Sababta waxa weeyaan maadaama ay Berbere ay hadda sida ay Jerusalem Post soo dhigtay ay toos u tiri iyo weliba Channel 24 ay soo dhigtay, channelka waxaa qodaysa Imaaraad, waxaana saldhig ku yeelanaya Imaaraadka, Israa'iil oo Anderson daraa diidayay oo annagu malihin uu dhahay. Sababtuu diidayay Israa'iil baa qortay. Waxaan qabaa inay ka qayb qaadato oo ay door yeelato. Hadday ka qayb qaadato, waxaa la dhisayaa ciidankeeda badda, inkastoo ay khatar naga soo gaarayso oo de Iiraan ay Xuutiyiinta intay la hadasho ay hubeen karaan kuwa nabaddiidka. Haddana dee labada dhinac marka akhafu dararayn waa yani nafcigana soo gaarayo, khatartaan iska ilaalinayna markay fiir. Laakiin Soomaaliya weligeedba waxay ahayd neutral. Marka quwado waaweyn markay tartamayaanna waa mamnuuc diblomaasiyadda inaad dhinac la safato. Waxaa muhiim mid walba wixii nafci ku ah inaad ka ridato.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212# Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.